Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Insha Allah waxaan soo qaadanay tensegeeni koowaad, sidoo kale tensegeeni labaad. Sidoo kale waxaan soo qaadanay ficilada la yiraahdo regular verbs iyo irregular verbs. Intaas waa soo fahnay. Insha Allah haddii aad ila socotay marka waad fahmi doontaa casharada taxanaha ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed ee grammar ku dhiban. Aan isla socono insha Allah. Tensegeeni saddexaad wuxuu leeyahay simple past tense. Markii la fasirayo waxaan dhahaynaa fal lasoo dhaafay. Falka lasoo dhaafay marka waxaa waaye shalay buu noqon karaa, maalintii ka horreysay bay noqon kartaa, 2 isbuuc ka hor, sanad, 2 sano, qarni, qarniyo ka hor. Wax lasoo dhaafay muhiimad waa intaas. Marka simple past tense baa la yidhahdaa fal lasoo dhaafay. Qeexitaankiis waxaan leenahay this tense, dhacdadan, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which, kaasoo, happen, dhacay, in the past time, mar hore dhacay. Marka mar hore dhacay markaan ku dhahayo waa inaad u fahantaa isbuuc, 2 isbuuc, waxay adi xilligay noqoto ha noqoto, wax lasoo dhaafay inay tahay waa inaad ogaataa. Tense walba waan ogsoonahay qaacida u gaar ayuu leeyahay. Tensegeena the formula, qaacidada uu leeyahay simple past tense: kow, waa in la helaa subject, ficil sameeye ah waa in la helaa. Ficil sameeyahana waa sheegnay oo I, we, you, they, she, he, it, toddobadaasba waxaa loo yaqaanaa subject. Wax ka duwan lama dhihi karo subject. Haddii ay noqdaan wax mathali kara bay noqon karaan. Markaan subject aan lahan maxaan ku daraynaa marka? Past verb wax la yidhaahdo, ficil lasoo dhaafay waa inaad samaysaa. Waana arki doonaa ficilka lasoo dhaafay, waan tusaalaan ka bixin doonaa. Kadibna plus object lagu sameeya waa inaad keentaa. Haddaad doontina waad iska dayin kartaa objectiga. NB-ga aan fiirino: I, we, you, they, she, he, it, toddobadan waxaan u isticmaalaynaa did baan u isticmaalaynaa. Laakiin waa inaa ogaataa did goormeen isticmaalaynaa. Hadal caadi markii la joogo ama jumlad caadi markaan sameynayno ma isticmaalayno. Waxaan isticmaalaynaa keliya markii jumlad anaga aan u rabno inaan u bedelno negative, diidmo ah, question, su-aal ah, iyo question with negative. Markaan rabno inaan u bedelno ayaan ogaan doonaa. Marka inta su-aal kaaga imaan karta qeexitaanka simple past oo inaa fahantaa iyo formulaha, qaacidada inaa ogaatid iyo siday u kala qaataan. Dhammaantooda did ay wada qaataan. Didna xilliga la isticmaalayna waa inaa ogaataa oo inay tahay markii la bedeli rabo negative, question, question with negative. Waayo past verb maxaa la yidhahdaan? Aragno. Ficilka asalkiisa markuu joogo waxaa loo yaqaanaa present oo sidiis ah. Tusaalehaan go waa present. Marka maadaama sidiis uu yahay, go waa aaditaan. Past verbti aan kuu sheegaya waa tan. Marka waa went, aaday. Qeybtan ayaan isticmaalaynaa markii maanta aan isticmaalayno simple past tense. Markaan rabno inaan adeegsano ficilkaan adeegsanayna, past verbka la sheegay waa kan, went, aaday ayay noqonaysaa. Marka xilligay doonta ha noqoto wax lasoo dhaafay. Pay waa bixin, paid, bixiyey. Forget, ilaabitaan, forgot, ilaabay. Speak, hadal, spoke, hadlay. Make, samayn, made, sameeyey. Marka exampleskan ku dhex arki doonaa iyadoo jumlado ku dhex jiraan. Examples, tusaalooyin, waxaa ka mid ah he, asiga. Ficilka waa kan. Marka went, wuxuu aaday, past verbka la rabo, maadaama subjectiga past verb inuu ku xigsan la rabo. Subjectigana wuxuu noo noqday he waaye. Past verb la rabaa, past verbna went waaye. Maadaama uu ka imaado asalkiisa go waa present, pastigiisna waa went. Marka he went, wuxuu aaday. Past verb maxaa noogu xigay? Object. He went school, school buu aaday asaga. Lambar 2, we, anaga, paid, waxaan bixinay, the school fees, lacagta iskuulka ayaan bixinay. Paid intay ka imaatay? Waa pay bay ka imaatay, pastigiis waa marka paid ay noqonaysaa. I forgot, waan ilaabay, your name, magacaaga. Forgot intay ka imaatay? Forget bay ka imaatay, waa present. Past ayaan joognaa hadda, forgot oo waxaan rabnaa inaan past isticmaalno mar walba oo simple past tense la joogo. You spoke, adiga waxaad ku hadashay, English, English baad ku hadashay. Marka waa inaa ogaato spoke intay ka imaatay. Speak bay ka imaatay oo past verb bay joogtaa. She, ayada, made, waxay samaysay, a nice cake, doolshi fiican bay samaysay, doolisho wanaagsan oo wacan bay samaysay. Marka made intay ka imaatay? Make bay ka imaatay, waa pastigeeday saas ku joogtaa. So marka insha Allah aan aragno sida loo bedelo negativeka iyo question, equation with negativeka. So marka haddii maanta casharkan kugu horeeyo, Sameey, waxaad samaysaa casharada kugu horey markaad soo fahantid oo presentiga saddexda loo qaybiyo presentiga iyo waa inaad present continuous tense-ka, simple present tense markaad soo fahamtid baad kan fahmi doonta, insha Allah. Gadaal ulaab haddii kan maanta kugu cusub yahay. Sidee u bedelaynaa negative-ka? Tusaale, "I went to school", waxaan aaday school baa noo qorneed. Waxaan rabnaa inaan negative ka dhigno. Marka waxaan isticmaalaynaa did wax la yidhaahdo, maadaama aan soo sheegnay formulaha markaan joogno NB-ga did inaan isticmaalayno markaan jumlada aan rabno negativeka inaan u bedelno iyo su-aal iyo su-aal diidme la socotaba. Negative ayaan soo gaabsanay, waxaan dhahnaa "I did not" ayaa soo gelinaysaa. Maadaama did aa keentay, ficilka asalkiisa geey. Muxuu ahaa ficilka hadda? Went uu noo jooga, asalkiisa raadinaysaa, go buu waa. Marka "I did not go to school", school maanan aadin ayay noo noqonaysaa. Marba haddii did aan keenno, ficilka asalkiisa waa inaan geynaa. Su-aal ka dhig, question, did le banaan geey. Did I go to school? School miyaan aaday? Question with negative ayaan kasoo gaabanay. Did not I go to school? School ma aadin miyaa? So marka haddii hal mar aad soo fahantay negativeka, question with negativeka, aad simple present tense iyo present continuous tense labada tensiga ugu horeeya haddii aad soo fahantay, kan kuma dhibi doono. Lambar 2, we paid, waxaan bixinay, the school fees, lacagta iskuulka ayaan bixinay. Negative sidee ugu bedelayna marka? We did not pay, annaga ma aanan bixinin. Waxaan isticmaalaynaa did keenso. Marka ficilka oo pastigiyayn asalkiisa gey. We did not pay, annaga ma aanan bixinin, the school fees, lacagta iskuulka. Question ka dhig, did le banaan geey. Did we pay, miyaan bixinay, the school fees, lacagta iskuulka miyaan bixinay? Question with negative markaan rabno, did not we pay, ma bixinin miyaa, the school fees, lacagta iskuulka weli ma aanan bixinin miya oo kaleeto. So marka insha Allah tensigeeni maanta meeshan ayuu ku egyahay. Insha Allah intaan ku kulmi doona tensigeena afraad ee past continuous tense, waa anigoo Asmaan Busy, waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.